بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suurat lkaaf, aayadda 17aad ayaan darsigeena ka bilaabaynaa in sha Allah. Watara ashamsa idaa طalacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa garabat taqriduhum daata alshimaali wahum fii fajwatin minh, dalika min aayaati illah, man yahdi illaahu fahuwa almuhtad, waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waxay noo soo socday qisadii asxaabu lkaaf. Codkiisi waxaa loo maqlaa sooma? Suu gaaban yahay, waa lay maqlaa sooma? Dayib, qisatu asxaabi ilkahfi baa inoo soo socotay. Waxaa inoo dambeeyey inay muujisteen diinkoodii iyo islaamnimadoodii, weliba ay la carareen kana fogaadeen qoomkoodii iyo asnaamtii ay caabudayeen, una hoydeen god. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay baryeen: rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi' lana min amrina rashada. Cashirkeenna labada aayadood ee ugu horeeya, watara ashamsa iyo wataxsabuhum, labada aayadood waxay ku saabsan yihiin xaaluhum fi lkahf, godka markay galeen xaalkoodu siduu noqday, xaalkoodii sidii uu noqday ayay labada aayadood ku saabsan yihiin. Wa taraa, waxaad arkaysaa, ashamsa, qoraxdii baad arkaysaa, idaa goortii talacat ay soo baxayso, tasaawaru, iyadoo leexanaysaad arkaysaa, can kahfihim, godkoodii bay ka leexan, daatalyamiini, dhanka midig bayna uga leexanaysaa. Wa idaa goortii qarabat ay dhacaysana qoraxdu, taqriduhum, waxaad arki iyadoo goynaysa dhallinyaradii, daata ashimaali, dhanka bidix u goynaysa, dhanka bidix bay ka mari. Walxaal hum iyagu fii fajwatin, meel bannaan ay ku sugan yihiin oo minhu godka ka mid ah. Daalika, arrinkaa la soo sheegay in qoraxdu marna ay dhanka midig ka marayso marna dhanka bidix, min aayaati illaah, Allah aayadihiisuu ka mid ahaaday. Man ruuxii yaxdi illaahu, alla uu hanuuniyo, fa huwa isaga ayaa almuhtadi, midka hanuunaya. Waman ruuxii yudlil, alla uu lumiyana, falan tajida, ma heli doontid, lahu isaga uma heli doontid, waliyan, mid u hiiliya, murshidan, oo hanuuniya. Wa taxsabuhum, waxaad u malaynaysaa dhallinyaradii, ayqaadan, kuwa soo jeeda, inay soo jeedaan baad moodaysaa, walxaal hum iyagu ruquudun ay yihiin kuwa hurda. Wanuqallibuhum, waanu gadgadinaynay, daatalyamiini, dhanka midig baan u gadinaynay, iyo wadaata ashimaali, dhanka bidix ayaan u gadgadinaynay. Walxaal kalbuhum, eygoodiina, baasitun uu yahay mid fidiyey, diraacayhi, labadiisa dhudhun, labadiisa dhudhun buu fidiyey, bilwasiidi, ciidda ayuu ku fidiyey. Low iطalacta, haddaad daalacato, calayhim, dhallinyarada korkooda haddaad daalacato, lawallayta, waad jeesan lahayd, minhum, xaggooda ayaad ka jeesan lahayd, firaaran, xaal aad tahay midkii cararaya. Walamuli'ta, waa lagu buuxin lahaa, minhum, dhallinyarada xaggooda waxaa lagaa buuxin lahaa, rucban, argagax. Dayib, codka soo noqnoqoy hadda waa diyaar soo maha? Dayib, labada aayadood sidaan sheegnay waxay ku saabsan yihiin Dhallinyaradii markay godka galeen, wa tara ashamsa idaa talacat tasaawaru can kahfihim, godka markay galeen way seexdeen. Hadday seexdeen waxaan soo marnay fadarabnaa calaa aadaanihim, maqalkii iyo shanqartii iyo sawaxankii ay maqli lahaayeen waa laga xiray. Xaajiz iyo shay iyaga iyo maqalkii kala xira ayaa Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Godkiibay hurdaan. Godka qoraxdu markay soo baxdo, tasaawaru way leexan, can kahfihim godkoodiibay ka leexan, daata alyamiini dhanka midig bay ka mari. Markay dhacaysana waxaad arkaysaa taqriduhum iyadoo goynaysa daata ashimaali dhanka bidix, wa hum iyagoo fii fajwati minhu meel bannaan oo godka ka mida ku sugan. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxay caddayn iyo daliil u tahay godka afkiisu inuu u jeeday dhanka waqooyiga, dhanka waqooyiga inuu u jeeday bay arrinkaasi ku tusaysaa buu yidhi alimaam Ibnu Kathiir. Bimacnaa godku xaggu u jeeday, halkaan u tukanayna hadda. Qoraxdu markay soo baxdo, godkuna waa god weyn, Rabbi wuxuu ka ilaalinayaa qoraxdii inay ku dhacdo, laanna subax walbaba hadday qoraxdu ku dhacdo, ku dhacdo, ku dhacdo, dhib bay u geysa. Qoraxdii marka waxay ka mari dhanka midig bay ka maraysaa, toos uguma dhacayso, way ka leexan. Markay dhacaysana dhanka bidix bay ka mari, xagga markay aaday saas uma soo qabanayso, dhankaabay ka mari. Markay soo baxaysana dhanka midig. Iftiinkii iyo qoraxdii waa u yara baahan yihiin, haway u baahan yihiin, laakiin qoraxdii inay toos ugu dhacdaa iyo Rabbi waa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Waa mucjiza. Dalika min aayaati illaah, arrinkaasi wuxuu ka mid yahay aayaadka Ilaahay iyo mucjizooyinkiisa. Ruuxii Ilaahay hanuuniye baa hanuunaya, ruuxii Ilaahay lumiyana waa lumaya. Wa taxsabuhum ayqaadan, waxaad moodaa dhallinyarada haddaad aragto ayqaadan inay yihiin kuwo soo jeeda, laakiin walxaal hum iyagu ruquudun ay yihiin kuwo hurda. Bimacnaa indhahoodii baa furnaa, indhahoodu waa furan yihiin, iskuma haystaan. Qofkii markaas soo mara wuxuu moodayaa dad meel fadhiya haddii loo galaba oo soo jeeda, saasaa la moodaya, indhihiiba furan, laakiin adigu waxaad moodaysaa inay soo jeedaan, laakiin wahum ruquudun, way hurdaan. Wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaalna waxaa weeye dhanka midig iyo dhanka bidix baa marba dhinac loo gedinaya, malaa'ig baa ka shaqaynaysa. Waayo hadday hal dhinac u jiifaan waxaa ka imaan carradu inay cunto, inay baaba'aan ayaa ka imaan. Saa daraaddeed Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'ig buu u soo dirayoo marna dhinac midig bay u gedinayaan, marna bidix bay u gedinayaan, sidii qof hurdoo kale oo inta markuu ku daalo dhankaa u seexa, dhankaa markuu ku daalo dhanka. Dayib. Walxaal kalbuhum eygoodiina baasidun uu yahay ku fidiyey diraacayhi labadiisii dhudhun buu bilwasiidi godkii afkiisiibuu ku fidiyey, ama ciiddii iyo caradii buu labadiisii dhudhun sidaa ugu fidiyey. Dayib. Low iطalacta calayhim, dhallinyarada haddaad daalacto oo aad aragto oo isha aad saarto, lawallayta minhum, waad ka jeesan firaaran adigoo cararaya. Ilaahay wuxuu saaray subxaanahu wa tacaala haybad iyo qofkii arkaba inuu argagaxo oo uu cabsado. Haddaad isha saarto waad cabsan haybadda Ilaahay uu saaray nimankaa dhallinyarada ah, kadibna qofkii arka waa cararaya, kuma sii mashquulayaba, maxay yihiin iyo xaalkooda ha laga war doono ma jiro. Isha ma saaray, argagax baa Ilaahay qalbigiisii geliyey, isaga tegayaaba. Dayib. Wala muli'ta waa lagu buuxin minhum xaggooda rucban argagax. Dayib. Wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiidi. Culammadu waxay leeyihiin eyga limaadaa uu iyaga godka ula geli waayey oo uu godka bannaankiisa u fadhiistay?
Eygani horta wuxuu ahaa, sida loo badan yahay, ey ay ku ugaarsanayeen iyaga mid ka mid ah ayaa lahaa oo ku ugaarsanayay. Laakiin waxaa la isweydiiyey, limaada godka bannaankiisa uu fariistay, gudaha ula geli waayo? Culammadu waxay leeyihiin sababka bannaanka uu fariistay lianna almalaa'ikata laa tadkhulu beytan fiihi kalbun, malaa'igtu ma soo gasho guri uu ay ku jiro, siduu nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qorsheeyey oo qadaray inuu bannaanka iska fadhiyo si malaa'igtu dhallinyarada uga shaqayso oo godka iyo guriga ay ugu gasho. Dayib, waayo eyga in la haysto oo la xanaanaystaay ma bannaana. Guriga in la dhigto oo sidii carruurtii loo xanaaneeyo oo la yidhaahdo waa saaxiib, dhaqankaasi waa dhaqan gaaleed wey, mana bannaana, waana kabiira min kabaa'iri dunuub waay, dembiyada waaweyn ee ruuxu uu galay ka mid tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: man ittakhada kalban ilaa kalba maashiyatin aw saydin aw zarcin, ruuxii ey samaysta oo ey xanaanaysta, eygaana uu saddex mid ka mida uusan ahayn, eyga lagu ugaarsado iyo eyga xoolaha ilaaliya iyo eyga beerta ilaaliya. Waxaa soo gelaya eyga hadda askartu isticmaasho oo mukhaadaraadka iyo muxuu ahaa hubka iyo lagu soo saaro, waa ilaalo waay, ilaaladiibu soo geli. Saddexdaa waxaan ahayn ruuxii ey u haystaaye, nebigu wuxuu yidhi intaqasa min ajrihi qiraataan, maalin walba ajarkiisii waxaa ka go'aya laba qiraad. Qiraadkuna wuxuu u dhigmaa buurta Uxud midkiiba. Maalin walba laba qiraad oo qiraadkii uu dhigmo buurta Uxud ayaa ajarkaada ka go'aya, ma bannaana. Dayib, iyaguna eygaasi wuxuu ahaa sida loo badan yahay ey ay ku ugaarsanayeen, waa u bannaan yahay. Waxaa kaloo laga hadlay eyga magiciisii, kutubta way qorayaan. Kutubta waxaad ku arkay iyadoo laleeyahay eyga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Qitmiir baa la ohan jiray. Wankii Nebiyullaahi Ibraahim markii uu Ismaaciil gowrac lagu yidhi Nabiyullahi Ismaaciil, wankii Ilaahay ku furtay Jariir baa la dhihi jiray. Dibigii ay caabudeen reer Bani Israa'iil Buhmuut baa la dhihi jiray. Waxaasoo dhan waa iska israa'iiliyaad wey, daliil ma laha. Waxaan kaloo daliil lahayn asxaabulkahfi magacyadoodii iyo eyga magiciisii in warqad lagu qoro, kadibna guriga la dhigo oo la yidhaahdaa gurigii warqadaa la dhigaayo tuugma soo galo. Sidii eygu u ilaalinayay godkii asxaabulkahfi bay warqadaana u ilaalin gurigu, tuug u soo geli maayo. Iyaduna waa khuraafaad oo wax kama jiraan. Dayb, wa kalbuhum baasitun diraacayhi. Waxay kaloo ka faa'iidaysteen culummadu fadlu mujaalasati asaalixiin, dadka wan wanaagsan oo lala fadhiisto ama lala saaxiibaayo fadliga laga helayo. Eyga dadka wan wanaagsan buu la jiray, wuu la saaxiibay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggaa fadligay lahaayeen baa eygaa gaaray, oo Rabbi wuxuu qoray in Qur-aan uu ka soo dejiyey kaga hadlayo eyga, Qur-aankaasoo la akhrinayo ilaa qiyaami saaca, arrinkiisii in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waramo, annagoo og eygu wuxuu yahay. Dayb, taa marka waxaa laga faa'idaystay dadka wan wanaagsan oo lala saaxiibo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo ka sugan inuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig yamshuuna fi turuq, dhulka waxay soconayaan jidadka, waxay raadinayaan ahla dikr, meel dikri Ilaahay lagu xusayo, Qur-aankiisa lagu baran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusayay raadinayaan malaa'igtaasi. Markay arkaan meel Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu xusayo, way isku yeerayaan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam malaa'igta: halkaan imaada, waa ka waxaad raadinayseen. Kadibna halkaabay dadkii Ilaahay xusayey garbahoodii ku haraynayaan ilaa ay buuxiyaan halkay joogaan ilaa samada. Rabbi bay u noqonayaan subxaanahu wa tacaala, wuu weydiin, waxay odhanayaan: addoommadaadii baan ka imaanay, maxay qabanayeen? Ilaahayow, waxaa weeyaan yusabbixuun, way tasbiixsanayeen, way tahliishanayeen, way takbiirsanayeen, way taxmiidsanayeen, way ku xusayeen, dembi dhaaf bay ku weydiisanayeen, Jannay ku weydiisanayeen, naar bay kaa magangelayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dembi dhaafkay weydiisteenna waan siiyey, jannadiina waan siiyey, naarta iga magangaleenna waan ka magangeliyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, malaa'igtu waxay odhanayaan: yaa rab, fiihim rajulun ama fiihim rajulun ama fiihim cabdun khataa. Dadka Rabbi oo aad u dembi dhaaftay, addoon dembi badan baa ku jiray. Inamaa mara fajalasa macahu, danbuu u yimidoo meeshuu iska maray oo iskala soo fadhiistay, laakiin dadkii xuska iyo khayrka iyo dikriga u fadhiyey ma ahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: walahu gafartu, hum lqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum. Isagana waa u dembi dhaafay, waayo dadka uu la fadhiyey waa dad la fariisigooda aan lagu qadaynin. Inuu la fadhiistay keliya dadkaa u wan wanaagsan baa Ilaahay ugu dembi dhaafay. Eygaa wuxuu ku helay ammaanta iyo in Ilaahay Qur-aan ka soo dejiyo inuu la saaxiibo, la socday dadkaa wan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Halkaa marka waxaa laga faa'iidaysan, ku dadaal mar walba inaad la saaxiibto oo aad la fadhiisato dadka wan wanaagsan, si khayrkooda iyo wanaagooda aada u hesho oo aad u noqoto hum ulqowm. Xitaa haddaadan khayr iyo wanaag samaynaynin, hum ulqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, maadaama ay khayr iyo wanaag ku jiraan, dembi dhaaf baa laga helaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu siiyo laga yaaba. Ayib, waaya. Wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasid low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaara. Asxaabu lkahfi arrinkooda haddaan dib ugu noqono, laba arrimood markay godka galeen, laba arrimood ba Ilahay waa ka ilaaliyey. Maadaama ay seexdeen, hurdada wax ka toosinaya Ilaahay waa ka ilaaliyey. Maadaama ay gaalo ka soo carareenna, gaaladu inay arkaan ama jirkoodu inuu dhibaato gaarana Ilaahay waa ka ilaaliyey. Inay toosaan oy hurdada ka toosaan, laba arrimood baa looga ilaaliyey. Waa maxay? Fadarabnaa calaa aadaanihim. Horta maqalkoodii waa la xiray, waxba maqli maayaan. Waayo waxaan dhahnay ruuxu markuu jiifo waxyaabaha shaqeeyaay waa maxay ugu weyn ee hurdada ka toosin kara qofka? Waa dhagax, waa dhagax. Waxaa kaloo toosin kara ee shaqaynaya haddii la taabto oo la kiciyo, isaguna waaya wuu toosayaa. Dhegihii, fadarabnaa calaa aadaanihim, dhegihii waa la xiray, xijaab baa lagu sameeyey u kala dhexeeya dadkii shanqartii iyo iyagii. Taabashadii bini aadamkana, low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran, aragti markii la araraba la cararays, taabashaba iska badaaya. Markii bini aadam uu arkaayey inuu u soo dhowaadee uu ka cararaya. Labada arrimoodba waxaa looga ilaaliyey hurdadii in laga toosiyo. Dhibaatadii ku imaanaysay mid waxay ka imaan kartay qoraxdii godka soo gelaysay, iyadana Ilaahay waa ka ilaaliyey jirkooda inay ku dhacdo. Dhanka midig bay ka mari markay soo baxayso, markay dhacaysana dhanka bidix. Waxaa kaloo jirkooda dhib u geysan karay dhulkii ay jiifeen. Dhulkiina Ilahay wuxuu yidhi: wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal. Waxaa kaloo dhib u geysan karay god bay ku jiraane dugaag, god iyo bahal waa isla yihiin, bahallaa soo geli kara. Iyadana waxaa loogu ilaaliyey wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid. Eygii baaba halkaa jiifaba, bahalba ma soo maraya meesha, bahalkii arkaba iskaga laaban. Dhinac kaste baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhallinyarada ka ilaaliyey. Ayib, xaalkoodii marka ay ku sugnaayeen godku waa sida. Wakadalika bacatnaahum liyatasaa'aluu. Labadan aayadood ee kalena waxay ku saabsan yihiin markii lasoo toosiyey xaalkoodii sidoo noqday. 309 sano, 3 qarni iyo wamaa zaada markay jiifeen ee lasoo toosiyey, xaalkoodu siduu noqday, maxay ku wada hadleen baa labada aayadood ku saabsan yihiin. Wakadalika sidaasoo kale, sida aan u seexinay ayaanu bacatnaahum u soo toosinay, liyatasaa'aluu, si ay isu waraystaan, baynahum dhexdooda isku weydiiyaan. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun mid hadlaya oo minhum iyaga ka mid ah, Kam inteebaad labidtum nagaateen? War meeqa maalmood baad nagaateen oo godka ku jirteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen qayb iyagii ka mid ah, labithnaa waanu nagaanay yowman maalin aw amase bacda yowmin maalin barkeed, maalin ama maalin barkeed baan godka ku jirnaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen qayb kale, rabbukum Rabbigiin ayaa aclamu u ogaansho badan bimaa labithtum nagaanshihiinna, intaad nagaateen Ilaahay baa garanaya. Ee fabcathuu dira, axadakum midkiin dira, biwariqikum lacagtiinaan la dira, haadihii ee tan ah, ila almadiinati magaaladiina u dira, oo falyandur ha fiiriyo ayuhaa magaalada dadkeeda keebaa askaa ugu daahirnimo badan tacaaman xagga cuntada ha eego. Falya'tikum markaa ha idinla yimaado birisqin risiq oo minhu cuntadaa ka ahaaday, walyatalafaf hana isqariyo, oo walaa yushciranna yuusan ogeysiinin bikum idinka axadan cidna yuusan idin ogeysiin. Maxaa yeelay innahum iyagu gaaladii in yadharuu hadday ogaadaan calaykum korkiinna hadday idin ogaadaan yarjumuukum dhagax bay idinku dilayaan, aw amase yuciiduukum way idin celinayaan fii millatihim diinkoodii bay idinku celinayaan, diintoodii hadday idinku celiyaanna walan tuflixuu mana liibaani doontaan idan marka hadday diinkooda idinku celiyaan abadan weligiin ma liibaani doontaan. Ayib, wakadalika bacatnaahum liyatasaa'aluu baynahum. Ilaahay waa soo toosiyey, hurdadii baa laga kiciyey. 309 sano wax iska bedelay bala. Ayib, way iswaray. Mid baa hadlo wuxuu yidhi kam labithtum, ay kam yowman labithtum, waay meeqa maalmood baad nagaateen oo halkan ku jirteen? Waa su'aal. Qaar baa jawaabay waxay yidhaahdeen labithnaa yowman aw bacda yowmin, maalin ama maalin barkii. Halkaa waxay yidhahdeen culummadu waxaa laga fahmiye godka inay galeen cinda tuluuci shams, qoraxdu markay soo baxday kadib bay godka galeen. Markay Ilaahay soo toosiyena qorax sii dhacaysay ahayd. Waxay moodaan marka qoraxdan sii dhacaysaay inay tahay qoraxdii maalinkii ay godka gelayeen. Marka maalin ama maalin barkii. Kuwo kale waxay yidhaahdeen arrinkaa waxba hasku mashquulina, faa'iide ma lehee, rabbukum aclamu bimaa labithtum, war intaad godka ku jirteen Ilaahay baa garanaye, waan gaajaysannahay, baahi baa jirtee, 309 sana la jiifay. Fabcathuu axadakum biwariqikum, lacagtiinaan u dhiiba mid idinka idinka mid ah, ila almadiinatina u dira, magaalada u dira, baahi iyo gaajo baa jirtay. Kadibna ha fiiriyo ayuhaa askaa tacaaman, magaalada ruuxa ugu cunto fiican, cunto daahirahaya. Halkaa waxaa laga qaadan bay dhaheen culummadu in ruuxa muslimka mar walba uu ku dadaalo xalaasha, xaalad walbuu ku sugan yahay. Dhallinyarada u fiirso, 909, 309 sanay jiifeen, cadow bay ka soo carareen, god bay ku jiraan, way imtixaaman yihiin, way cabsanayaan, way gaajaysan yihiin, haddana waxay iskula dardaarmayaan waa maxay? Ayuhaa askaa tacaaman, ruuxa cuntadiisu ugu daahirnimo badan tahay oo xagga xalaasha ah yaa uguna nacfi badan tahay, qiimo ahaanna ugu jilicsan oo ugu hoosaysaay noo soo gad. Xalaasha mar walba in lagu dadaalo, waayo haddii xaaraan la cuno waxaa weeyaan ducadii la aqbali maayo, tawfiiqdan ay heleenna la heli maayo. Dayib, waxaa kaloo halkaa laga faa'iidaysan bay dhaheen culummadu in beeca iibka in la isu wakiilan karo, inaad ruux intaad lacag u dhiibtaa odhan karto waxa iisoo iibi, wakiil. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in dadku intay wax isku darsadaan ay raashin wada dalban karaan. Asxaabulkaafi waxay sameeyeen biwaariqikum, lacagtiinaan isku dara, hal ruuxa loo dhiibo, raashin ha idinkugu keeno. Waa wakiil, iyagoo dhan buu wakiil ka yahay.
Wayna isku darsadeen. Walyatalataf, hana isqariyo, walaa yushciranna, yuusan ogeysiin, bikum, idinka, axadan. Weli waxay u haystaan ninkii Diqyaanuus ahaa, boqorkii magaciisa lagu sheegay, inuu weli nool yahay, raadinayo. Waxay leeyihiin marka lacagtan qaad, raashin noogu soo iibi, isqari, yaa lagu arkay, hanana sheeginoo cidna hana ogeysiinin. Walaa yushciranna bikum axadaa. Waxaa halkaa laga qaadanayaa, bay dhaheen culummadu, in ruuxu uu digtoonaadaayey inaysan ka hor imaanaynin altawakulu cala Allah. Arrinka aad loogu baraarugo wey inaad digtoonadaada qaadato, is ilaaliso, taxadarto iyo tala saarashada Ilaahay iskama hor imaanayaan. Asxaabulkahfi waxay la yimaadeen, haddaad maqasho horta altawakulu cala Allah, altawakulu cala Allah, ruuxaasi Ilaahay buu tala saartay. Horta waa qalbiga koow, inaad Ilaahay cuskato, asbaabtiina aad la imaato. Labadaa mid ka mid hadduu ruuxu ka tagaayay, altawakul cala Allah ma samayn. Asxaabulkahfi asbaabtii way la yimaadeenoo way soo carareen, god bay galeen, Ilaahayna way tala saarteenoo rabbanaa aatina min ladunka raxma. Iminkana lacagtii buu qaadayaayoo wuu isqarinayaa, dhanka kalena Ilaahay buu tala saaranayaa. Soo ma arkiis? Ismana diideyso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sayidulmutawakiliin ah, dagaalka markuu aadaya wuxuu xiran jiray dharkii dagaalka, dirac bireedka iyo koofi bireedka iyo oo seefta iyo waranka iyo leebka ka ilaalinaysa ayuu nebigu xiran jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waxaa u yimid nin baa u yimid, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, hashayda ma xeraa mise farahan ka qaada? Waxaan idhahdaa Ilaahay baa u tala saarto, Ilaahay baa xeraya, Ilaahay baana ku ilaalinaya, ma baxayso. Nebigu muxuu ku yidhi? Icqilha watawakal cala Allah. U fiirso, sababka la ima oo xer, Ilaahayna u tala saaro. Labadaa marka waa la israacinaya, mid ka mida ruuxii ka tagaay tawakul lama iman. Dayb, inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum, hadday idin qabtaan oy ogaadaan dhagax bay idinku dilayaan, aw amase yuciiduukum fii millatihim, diinkooday idinku celinayaan. Halkaa waxaa laga qaadan, sidaan Suuratu Naxli ku soo sheegnay, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii gaalnimada lagu qasbo maxaa u bannaan baa dhahnay? Ruuxu inuu ku hadli karo ama gaalnimo uu samayn karo haddii qalbigiisu iimaan uu degan yahay. Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan. Laakiin ummadihii naga horreeyey sidaa ma ahayn. Ummadihii naga horreeyey haddii gaalnimo lagu qasbaayo uma bannaanin gaalnimo inay ku dhawaaqaan ama ay sameeyaan, ama islaamnimo ama gaalnimo ma jirto wax u dhexeeya. Saa daraaddeed ama dhagax bay idinku dilayaanoo islaamnimadiinaad u adkaysanaysaan, aw yuciiduukum fii millatihim, ama diinkooda idin gelinaya, wax u dhexeeya malaha. Haddii gaal la noqdona, walan tuflixuu idan abadaa, weligiin ma liibaanaysaan. Gaal weligii ma liibaanay. Ciddii ku tiraa gaal baa janno gelaya, walan tuflixuu idan abadaa, weligood liibaani maayaan. Ayib, taana waxaa weeyaan intii ay ku wada hadleen. Wakadalika caharnaa calayhim liyaclamuu ana wacd Allaahi xaq. Aayaddaana waxay ku saabsan tahay in Ilaahay uu daalacsiiyey oo uu tusay dadkii xilligaa joogay in iyagii la arkay meeshii ku jireen iyo waxay ahaayeen. Wakadalika, sidaasoo kale, sidaan u seexinay haddana u soo toosinay, sidaasoo kale ayaan acarnaa daalacsiinay dadkii, calayhim dhallinyaradii baan daalacsiino tusnay, liyaclamuu, si ay u ogaadaan dadkii, anna wacdallaahi, Allah yaboohiisu, xaqun, inuu dhab yahay oo xaq yahay, iyo wa anna asaacata, inay ogaadaan saacadda qiyaamo, laa rayba, wax shakiya, fiihaa, dhexdeeda inuusan ahaanin. Id waqti ayaan daalacsiinay, yatanaasacuuna, ay murmayeen, damiirka dadkii u celi, yatanaasacuuna, dadkii ay murmayeen, baynahum, dhexdooda, amrahum, dhallinyarada arrinkooda ay ku murmayeen siday ka yeeli lahayd. Faqaaluu, waxay dhaheen.
Ubnuu dhisa calayhim korkooda bunyaanan dhismo, bimacnaa godka afkiisa ha la xiro, wa albaab ha lagu xiro. Rabbuhum Rabbigood ayaa aclamu u ogaansho badan bihim iyage, Ilaahay baa oge, ha la xiro godkii ay ku jireen afkiisa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen khalabuu adkaaday oo reeyey calaa amrihim arrinkoodii ku adkaaday, lanattakhidanna walle waanu samaysanaynaa oo waanu samaysanaynaa calayhim dhallinyarada korkooda masjidan meel lagu cibaadaystaanu ka samaysanaynaa. Ayib, wakadalika catarnaa calayhim. Kutubtu waxay qorayaan, waanaga hadda soo marnayoo mid ka mid ay lacag u dhiibeen, raashin doon baa lagu yidhi. Markuu soo baxay, jidku jidkii ma aha, magaaladuna magaaladii ma aha, dadkuna dadkii ma aha, dhismayaashii ma ahan kuwii uu garanayay, waa yaabayn. Wuu soo yimid dukaan ama meel raashin lagu iibinayay buu yimid, wuxuu wataa qadaadiic, wuxuu wataa lacag, lacagtii buu u dhiibay. Lacagtii markii loo dhiibay waxaa la yidhi lacagtan meeshan maxay tahay? Lacagtan waa 3 qarniya ka badan lacag la isticmaalayay buu wataa ka hor. Wuu isku sheegay, wuxuu yidhi dee sooma joogo ninkii ahaa Diqyaanuus, shalaan ka tagnay, isagaan ka cararnay, ama shalan magaalada noogu dambaysay ee lacagtan maxaad ku diidaysaa wey? Shalaa baan wax ku iibsanaynay, shalaydee ayaad ka ogey Diqyaanuus. Dayib, ninkii kutubta waxay leeyihin ninkii lacagta markuu arkay wuxuu is yidhi ninkaani wuxuu helay kayd dahab iyo adduunuu helaye, waa inaad xaalkiisa ka war doonto. Markii la isku sheeg sheegay waxaa loo gudbiyey ninkii meeshaa ka telinayay boqorka ka ah. Isagiina waa warramay, wuxuu yidhi waan cararnay, ninkaabaa meesha ku ogan goorma? Shalay, 300 oo sano ka hor. Oo xaalkiinu muxuu yahay? Waa isi sheegeen. Godkiibay loogu tegey, dib loogu noqday. Culamadu waxay leeyihiin kutubta qorayaan, godkii markii loo galay ee loogu tegey ee xaalkoodii la ogaaday oo la yaqiinsaday dhallinyarada waxay yihiin, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsaday. Ma sii noolaanin. Inaysan sii noolaanin waxaa ku tusi ubnuu calayhim, waxaa la isku haystaa wixii laga yeeli lahaa meeshii ay ku aasnaayeen. Ayib, Ilahi wuxuu yidhi marka waxaan tusnay dadkii baan dhallinyaradii tusnay qaabkii Ilaahay u tusayba, si ay dadku u ogaadaan anna wacda Allaahi xaqun, ballanka Ilaahay inuu dhab yahay, ballanka Ilaahay ballan qaaday inuu bini aadamka soo saarayo, yaa inay ogaadaan inuu xaq yahay, qiyaamadu inaynan shaki ku jirin in Ilaahay tuso. Xilligaabaa marka waxaa lagu muransanaa dad aaminsan oo le qiyaamadu way jirtaa iyo kuwo odhanaya ma jirto. Markii asxaabulkahfi la arkay 3 qarniya ka badan, 309 sano, maxay xaqiiqsadeen? Ya 309 sanay jiifeen, isma bedelin. In Ilaahay awoodo subxaanahu wa tacaala bini aadamka inuu soo saaro. Dayib, waa lagu murmay marka dhallinyaradii hadday geeriyoodeen oo godkoodii ku dhinteen, maxaa laga yeelayaa? Waa lagu murmay. Yatanaasacuuna, damiirka waxaad u celisaa dadkii. Dadkiiba waxay ku murmeen baynahum dhexdooda amrahum, dhallinyarada arrinkoodii bay ku murmeen, maxaan ka yeelnaa? Laba loo qaybsamay marka. Faqaaluu, qaybi waxay dhaheen ubnuu calayhim bunyaanan, ay sudduu calayhim baaba kahfihim, waay godka ay ku jiraan iriddiisa ha la xiro oo ha la owdo oo halkaa qabri ha u noqoto. Dayib, weliba waxay ku dareen rabbuhum aclamu bihim, xaalkooda iyo waxay yihiin iyo muxuu ahaay iyo siday ahaayeenba Ilaahay baa garanaye, halkaa ha lagu xiro. Qoladii labaad oo ah kuwii awoodda lahaa iyo madaxdii, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen khalabuu adkaaday oo awoodda iyo amarka lahaa, waxay yidhaahdeen oo arrinkooda u adkaaday lanattakhidanna calayhim, godkoodii iyo halkay ku aasan yihiin waxaanu ka samaysanaynaa masjidan, meel lagu cibaadaysto. Dayib, labada qolaa la isugu khilaafay.
Labadaa qole maxay yihiin? Culammada mufasiriinta iyaguna waa isku khilaafeen. Maxay ahaayeen? Ma muslimiin bay wada ahaayeen? Ma gaalay wada ahaayeen? Ma qayb baa muslimiin ahayd oo qayb baa gaalo ahayd? Aayadda Qur-aanka haddii la eego, bay yidhaahdeen culammada qaar, wallahu aclame, qolada koowaadee yidhi ubnuu calayhim bunyaanan, godkay ku jireen iridiisa ha la xiro oo halkaa qabri ha u noqdo, inay muslimiin yihiin baa muuqata. Waayo waxay ku dareen rabbuhum aclamu bihim. Qabri in la dhisana diinteenna kuma bannaana, diimihii inagu horreeyeyna sidoo kale, Yahuud, Towraad iyo muxuu ahay Injiilba. Qoladan labaadna qaala aladiina halabuu baa Ilaah yidhi, kuwii adkaaday ee awoodda isticmaalay. Inta badan yaa awood isticmaala arrin markii la fulinayo? Ma culuma? Maya. Ma shacabba? Maya. Waa yaa? Waa madaxda. Kuwaana inay gaalo ahaayeen baa ka muuqata bay dheheen culummadu. Qaarna waa cagsi bay ka dhigeen, kuwa koowaad baa gaalo ahaa, kuwa labaadna muslimiin bay ahaayeen. Wixii la yidhaahdaba, aayaddan qaala aladiina halabuu calaa amrihim lanattakhidanna calayhim masjida, dadka qubuuraha caabuda ama barakaysta ama qabri masaajid ku dhex dhisa, aayaddan bay deliishadaan. Aayaddan lanattakhidanna calayhim masjidan ayay deliishadaan. Waxay yidhaahdaan hadday qaldan yihiin Ilaahay waa radin lahaa oo wuxuu odhan lahaa way qaldan yihiin, maadaama Ilaahay soo guuriyey Asxaabulkahfi qabrigoodiina laga samaystay masjid, Ilaahayna uu ka aamusay. Saa daraaddeed waxaa bannaan masjidkeennan sidaa u weyn dhexdiisaas qabri inaan ku samaysano, halkaana ku tukanno, markaan soo baxnana isku masaxno ayay u daliishadeen. Waaya, xitaa haddii la yidhaahdo dadkaasi muslimiin bay ahaayeen, horta aayaddu ma caddaynin inay muslimiin ahaayeen iyo in kale. Kow waa marka labaade, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinka ay sameeyeen inuu saxsanaa iyo inuu qaldanaa Rabbi kama hadlin, waa soo guuriyey subxaanahu wa tacaala. Xitaa haddaan dhahno dadkaasi muslimiin bay ahaayeenoo arrinkaasay sameeyeen, kuma tusayso in diinkeenna ay ku bannaantay. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid aad u fara badan waxaa ka sugan in nebigu uu lacnaday ruuxii qabri masjid ka samaysta, qabri iyo masjid ruuxii isku keenaayey inuu lacnaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajida. Sugan yahay, ha Ilaahay ha lacnado yahuud iyo nasaaro, ambiyadoodii iyo dadkoodii wanwanaagsanaa qubuurtoodii bay masaajid ka dhigteen. Sidoo kale Umu Salama markay nebiga calayhi salaatu wasalaam u timid oo ay uga sheekaysay ardulxabasha, kiniisaddii ay ku soo aragtay iyo waxaa weeyaan wixii dhex yaallo sawir ahaa iyo asnaam, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo arrinkaa uga warramaya: ulaa'ika aladiina ulaa'ika idaa maata fiihim arajulu asaalix, kuwaasi ruux wanaagsan oo iyaga ka mida markuu geeriyoodo, banow calaa qabrihi masjida, qabrigiisii bay masaajid ka dhisi jireen. Kadibna sawiro iyo asnaam iyo sawir isaga u egaa loo samaynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah. Fiirso, kuwaasi khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharka badan wey. Gaalnimadii ugu horreysay bini aadam dhulka ku sameeyana maxaa sabab u ahaa? Soo lama garanayo maxaa sabab u ahaa? Qowmu Nuux inay asnaam caabudaan maxaa sabab u ahaa? Dadkoodii wan wanaagsanaa qubuurtoodii baa waxaa weye ku fitnoobeen iyo sawiradoodii. Marka ma bannaana. Waxaa kaloo daliil ku ah qisada Cumar ibnu Khadaab, nin la odhanayey Daniel. Daniel ma nebi buu ahaa mise ma ahayn? Waa masale kale. Xilligii Cumar markii Ciraaq la qabsaday, dadkii halkaa joogay qabri bay halkaa ku haysteen. Abaari markay dhacdo qabrigaasaa waxaa meydkaa la soo saari, bannaankaa la soo dhigayaa meydkaa. Marka isma bedelin, isma bedelin.
Markuu abaari dhacdo, meydkii baa lasoo bixin, sariir baa la saarayaa, kadibna Ilaahay baa roob siin jiray. Daanyaal baa la ohan jiray. Iyaga waxay odhanayeen waa nebi Daanyaal baa la odhanayay, 300 iyo ka badan buu jiraa, isma bedelin. Abu Muusa Alashcari markaa joogay baa Cumar wuxuu u qoray warqad. Cumar markuu ogaaday muxuu sameeyey? Cumar wuxuu ku yidhi ha la bixiyo hana la qariyo qabriga la caabuday. Habeennimo saxaabadii waxay sameeyeen 13 god bay qodeen, god ka miday ku aaseen, habeennimaana la aasay, dhammaanna waa la simay, calaamad looma yeelin. Intaa maxay ka cararayeen saxaabadu? In lagu fitnoobo oo hadhow la caabudo. Haddii qabri la dhisayo, qabrigii saxaabada la dhisi lahaa. Saxaabi walba aabihii markuu dhinto, Cumar markuu dhinto waa loo dhisi lahaa, Cuthmaan markuu dhinto waa loo dhisi lahaa, Cali baa loo dhisi lahaa, yaa badriyiintii baa loo wada dhisi lahaa. Qubuur wada dhisan baan arki lahayn. Qabri iyo masjid la iskuma keeni karo, qabrina lama dhisi karo, qabri iyo masjidna la iskuma keeni karo. Haddii la isku keenana, hadduu qabrigu horeeyena masjidka waa in la dumiyo, masjidku hadduu horeeyena qabriga waa in la saaro, meel kale lagu aaso. Arrinku waa sidaa. Aayaddaanna xitaa haddaan dhahno muslimiin bay ahaayeen, waa sharcu man qablana, ummad inaga horreysay sharcigeedii wey, soo maha? Sharcu inaga horreeyey inaan qaadanana wuxuu ku xiran yahan dhahnay inuusan khilaafin keenna. Nebi Maxamed baaba inaga reebayaba oo odhanaya Ilaahay ha lacnado qabri iyo masjid ruuxu isku keena. Marka aayaddaani daliil uma noqonayso lanattakhidanna calayhim masjida. Ayb, sayaquuluuna alaaatun raabicuhum kalbuhum wayaquuluuna khamsatun saadisuhum. Aayaddan waxay ka hadlay sidii laisugu khilaafay godkoodii wixii laga yeeli lahaa baa intay ka koobnaayeen iyo tiradoodiina la isku khilaafay. Dadkii dambaa isku khilaafay cadadkoodu meequu ahaa. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan, ama bimacnaa maadi ka dhig, qaaluu waxay dhaheen oo kale wey, alaaatun hum iyagu asxaabu lkaafi, alaaatun saddex weeye. Dayib, saddexdaasoo raabicuhum midka afareeyaay kalbuhum eygooda uu yahay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin khamsatun shan weeye asxaabu lkaafi, saadisuhum midka lixeeyana kalbuhum eygooda uu yahay. Rajman ganid daraaddeed bay sidaa u odhanayaan, bilghaybi wax maqan ay iska ganayaan oo iska tuurayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin sabcatun toddoba weeye asxaabu lkaafi, wa haaminuhum midka sideedeeyana kalbuhum eygoodii wey. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, Rabbii Rabbigay ayaa aclamu u ogaansho badan biciddatihim tiradoodii intay ka koobnaayeen Ilaahay baa og. Maa yaclamuhum ma oga tiradooda ilaa qaliilun in yar mooye, dad yar baa garanaya intay ka koobnaayeen. Ee falaa tumaari fiihim, ha la murmin gaalada oo ha kula murmin asxaabuulkahfi arrinkooda, ilaa miraa'an dood mooye daahiran oo muuqda. Walaa tastafti ha weydiinin fiihim ay fii amrihim wey asxaabulkahfi arrinkooda, minhum xaal uu ka mid yahay gaalada axadan cidna ha weydiin, waxbaa ka waraysan. Ayib, sayaquuluuna alaaatun raabicuhum kalbuhum. Cadadkiina waxaa la isugu khilaafay saddex. Cidda iskhilaafaysaa kuwii joogay xilligoodii maaha, waa kuwii ka dambeeyey, yahuud, nasaara iyo intii warkooda haysay. Qaar waxay yidhaahdeen saddex iyo eygoodii, afartaasi ahayd. Qaarna waxay yidhahdeen maye, shan bay ahaayeen, eygoodii baa lix ku ahaa. Qaybna waxay yidhahdeen maye, toddobay ahaayeen, eygaa sideed ku ahaa. Saddexdaa qowl laba qowl Ilaahay waa radiyey. Labada hore Rabbi wuxuu yidhi rajman bilghayb, wax maqan ba iska tuuray, iska tuur, hadal la iska yidhi wey, malo xaqiiq aan ku salaysnayn wey. Qowlka saddexaad Ilaahay waa ka aamusay subxaanahu wa tacaala. Sabcatun wa haaminuhum kalbuhum lama dhihin rajman bilghayb. Saa daraaddeed culummadu waxay yidhaahdeen asxaabuulkahfi toddobay ahaayeen, eygaana sideed ku ahaa. Cabdullahi bni Cabbaasna waa ka suganta. Maadaama labada hore Ilaahay uu yidhi rajman bilghayb, kan saddexaadna ka aamusay, Halkaa waxaa laga fahmayaa bay dhaheen toddoba inay ahayn, sideedna oygu ku ahaa. Qul waxaad tidhahdaa rabbii aclamu biciddatihim, Ilaahay baa garanaya tiradooda. Oo mar walba cilmiga in Ilaahay loo celiyo ayaa wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi maa yaclamuhum, intay ka koobnaayeen garan maayo, ilaa qaliilun, in yar baa garanaysa, in yar ayaa garanaysa. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ohan jiray ana min alqaliili aladii istatna Allahu subxaanahu wa tacaala, kaanuu sabca, saasuu ohan jiray. Inta yare Ilaahay soo reebuu yidhi in yaraa garanaysa asxaabulkaafi intay ka koobnaayeen ayaan ka mid ahay buu yidhi Cabdullahi bni Cabaas. Waxaa weeye cilmigeeduu leeyahay, soo maaha geesinimadaas. Kuwa Ilaahay soo reebuu yidhi maa yaclamuhum, asxaabulkahfi garan maayaan, ilaa qaliilun baa garan tiradoodii, qaliilkaasaan ka mid u dhihi jiray Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ohan jiray kaanuu sabca, toddobay ahaayeen, eygaan wuxuu ku ahaa sideed. Dayib, Nebi Maxamedoo marka hala murmin gaaladan oo asxaabulkahfi ha kala murmin, ilaa miraa'an daahiran, muran muuqda mooye, oo intii Ilaahay kuu sheegay ah, waxbaha kala hadla. Walaa tastafti fiihim, hana weydiinin wax asxaabulkahfi ku saabsan, minhum gaalada xaal uu ka mid yahay, axadan cidna haba ka weydiin, aqoon cilmi ma hayaan bay kuwaan kufaaru makana ma hayaan, yahuuddiina tawraadkii iyo injiilkii waa la bedelay, xaqiiq dhaba ma hayaan. Marka waxba ka waraysona ha weydiinin. Walaa taquulanna, hana odhan, lishayin shay ha ku odhan, innii anigu faacilun midkii samaynayaan ahay, daalika shaygaasi qadan biri baan samayn doonaa hadhiin, ilaa an yashaaa allaahu, alla inuu doono mooye. Wadkur xus, rabbaka Rabbigaa xus, idaa goortii nasiita aad halmaamto, waqul waxaad dhahdaa casaa waxaa mudan oo xaqiiqo ah an yahdiyanii inuu ihanuuninayo Rabbii Rabbigay inuu igu hanuunin liaqraba mid ka dhowaansho badan min haadaa asxaabulkahfi warkooda, rashadan xagga hanuunka mid ka dhowaansho badan inuu igu hanuuniyo alla xaqiiqo ku yahu mudan yahay. Ayb, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hada. Sidaan hore usoo sheegnay, gaaladu markay weydiiyeen nebiga asxaabulkahfi qisadoodii, nebigu wuxuu ku yidhi hadan ujiibukum buu yidhi, berri baan idinkaga jawaabayaay, berri ii imaada. Kumana darin nebiga calayhi asalaatu wasalaam in sha Allah ma oran. Waxyigii baa nebiga ka daaxay 15 maalmood. Gaaladiina maalmo waxay yidhahdeen warkii waa kaas lagaama hayo, warkii lagaama hayo. Dayib, yuhuud baana soo siiyey baan dhahnay warka ah saddexda arrimood weydiiya. Markuu soo daahay bay qisadii asxaabulkahfi iyo Dulqarnayn nebiga Ilaahay u soo dejiyey. Tan marka waa toosin, waxaa nebiga lagu leeyahay shay ha ku oran berri baan samayn doonaa ilaa inaad mashiicada iyo doonista Ilahay ku xirta mooye. Shayguba hadduu mustaqbal yahay in shaa Allah ku dar, hadduu Ilaahay doono. Waayo ruuxu hadduu ku daro in shaa Allah shaygiina uu dhici waayo, yaa markaa dambiile ma tihid. Insha Allahda Soomaalida lama rabo. Madowga waxay ku leeyihin hadduu waryaagu insha Allah ku yidhaha maba samayn rabo. Halkaasaan gaarsiinay dadkaan la noolnay gaalada ah baa waxay ku odhanayaan waryaagu hadduu ku yidhaahdo in shaa Allah ballan aa ku jirtaan wax uu ku soo wado ma laha, in shaa Allahba haddaa maqasho. Waxay u maleeyeen marba haddii insha Allah la yidhaahdo inaan warkaan la samayn rabin, waxaan taa lama rabo. In shaa Allah oo niyadaada doonaya. Haddii aad samayso khayr, haddaad samayn weydo dembiile ma tihid, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ma doonin. Ayib, haddaad halmaamta ka waran, ballan baad qaaday, waxbaad ku hadashay, in sha Allahdii baad halmaamtay, maantaad ballan qaaday, birito markii la gaaro haddaad soo xasuusato in sha Allah dheh. Wadkur xus rabbaka Rabbiga idaa nasiita haddaad halmaamto. Xitaa culimo waxay leeyihin sanad kadib haddaad soo xasuusato in sha Allah dheh, oo weli wax kaaga dhiman yihiin. Ayib, halkan waxaa kaloo lagu sheegay qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam.
Waa kii ku dhaartay yidhi 100kayga dumar baan u tegayaa hal habeen, 100kuba way uuraysan, 100kuba wiilal bay wada dhalayaan, wiilasheenna jidka Ilaahay bay ku wada jihaadayaan buu yidhi. 100kiiba saf buu ka maray. Hal midba waxaa weeye uur qaaday, middiina waxay dhashay ilmo aan dhammaystirnayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadduu in shaa Allah odhan lahaa yaa laqaataluu fii sabiili illaahi fursaanan ajmaciin, siduu u sheegay bay noqon lahayd. 100 wiil oo jidka Ilaahay ku jihaada ayay dhali lahay. Marka ilaa an yashaa Allah wey, insha Allah ku dar. Waqul casaa, waxaad tiraahdaa an yahdiyanii Rabbii liaqraba min haada. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu igu hanuuniyo liaqraba mid ka dhowaansho badan min haadaa asxaabu lkahfi warkiisa, rashadan xagga hanuuninta. Oo asxaabu lkahfi warkooda waa min aayaati illaah, soo ma? Waxaana soo marnay suuradda bilaawgeeda, am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Ma waxaad u malaysaa asxaabu lkahfi arrinkoodii inuu yacni aayadaha waaweynka lala yaaba inuu ka mid yahay? Aayaad ka waaweyn baa jira buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaad tiraahdaa aayaadka asxaabulkahfi arrinkooda ka weyn inuu Ilaahay igu hanuuniyo ayaa waxaa weeyaan ayuu Ilaahay xaqiiqo ku yahay oo mudan yahay, sidaa dheh. Laanna gaaladu waxay u raadinayeen aayad bay ka dhigayeen iyo xujo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi aayaad ka waaweyn baa jira, aayaadkaa inuu Ilaahay ku siiyo weydiiso. Macnuhu waa sidaa. Walabithuu fii kahfihim alaaa miatin siniina. Meeqa sanay godka ku jireen? Walabithuu way nagaadeen, fii kahfihim godkooda waxay ku nagaadeen alaaa miatin 300 siniina oo sannadood, 300 oo sannood. Wasdaaduu waxay siyaadsadeen tiscan 9 sano, waa 309 sano. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, Allahu Allah ayaa aclama u ogaansho badan bimaa labithuu intay nagaadeen. Lahu Allah waxaa u sugnaaday keligii haybu samaawaati samaawaadka waxa ku maqan iyo walardi dhulka waxa ku maqan. Absir arki ogaa bihi alle oo wa asmic maqli oga, arki oga oo maqli oga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maa lahum uma sugnaanin iyaga min duunihi alla sokodiisa min waliyin hiiliye, walaa yushriku alla ma wadaajiyo fii xukmihi xukumkiisa axadan cidna lama wadaajiyo. Watlu akhri Nebi Maxamedow maa kii uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday oo min kitaabi rabbika Rabbigaa kitaabkiisa ah. Laa mubadila cid badashaaye likelimaatihi Allah kelimooyinkiisa badashaaye ma jirta. Walan tajida mana heli doontid min duunihi Allah sokodiisa multaxadan meel loo leexdo. Walabithuu fii kahfihim alaaa miatin siniina wasdaaduu tisca. 309 sano ayay godka ku jireen, 309 sano. Culamo qaar waxay leeyihiin 300 oo bisha sanadaha qamariga ah, sagaalka sanana 309 sanana waa sanadaha shamsiga ah. Waayo waxaa la ogyahay 100kii sanaba qofka hadduu tirsanayo sanadaha qamariga ah iyo kan shamsiga tirsanaya labadaba 100kii sano meeqaa udhexaysa? 3 sana udhexaysa. Saa daraaddeed culimo waxay yidhahdeen zakada haddaad bixinaysaan qamariga ku bixiya, waayo 30 sano kadib sanad baa meesha ka baxay, 30 sano kadib sanad zakadii baa meesha ka bixi. Laakiin dadka waxay isaga bixiyaan shamsigii baa lagu bixin, lama rabo. Marka 300 oo hilaal ah qamari ah sanadaha markii la tiriyo iyo 309 sano ah shamsiga, culamada qaar waxay yidhahdeen maye 309 sano oo qamariya waa maxaa shamsiga xaggee u wadaan? Dayib, waayahay. Absir bihi wa asmic maa lahum min duunihi min waliyin, uma sugnaanin mid u hiiliya. Walaa yushriku fii xukmihi axada, halkaa u fiirso. Walaa yushriku alla ma wadaajiyo fii xukmihi xukumkiisa axadan cidna lama wadaajiyo. Xukumka laga hadlay ka wey labaa soo geliya.
Xukunka kowniga ah, xukumka kowniga ah iyo xukumka sharciga labadaba way soo gelaysaa. Samadan Ilaahay markuu abuurayey ma cid baa la wadaagtay? Ya cid baa shirko kula ahayd? Adiga markuu Ilaahay ku abuurayey ma kaala tashaday? Ya ma aaminsan tahay in cid shirko kula ahayd jirto? Maya. Dhulkan dhammaan koonkan Rabbi subxaanahu wa tacaala xukunkiisii wey, cid uu la wadaajiyena ma jirto. Sida aan kaa loola wadaagin ayaan sharcigaana loola wadaagin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xalaalaynta, xaaraamtimaynta, maxkamad haddii la joogo, dowlad hadday tahay, qaanuun iyo dastuur haddii la iskala saarayo, sidaan Ilaahay samada iyo dhulka iyo abuurkaada loola wadaagin ayaa kaana loola wadaagin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma keenayso inaad tiraahdo samadana isagaa maamusho, dhulkana isagaa maamulo, anigana isagaa abuuray, isagaa idilaya, isagaa imaamula. Laakiin xalaal iyo xaaraamtimayn iyo maxkamad iyo qaanuun iyo dowlad markay imaato shaqo kuma laha. Caqligaa ka war, weliba ruux muslim markuu ka yimaado gaalba la garay. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala koonkaana u maamulo cidna aynan la wadaagin ayaa la doonayaa xalaashay xaaraanta in looga dambeeyo. Sidaan uga dambayno koonkan inuu maamulayo oo uu xilligoo doono Ilaahayna dilayo, xilligoo doono caafimaad ina siinayo, xilliguu doono ina abuuray, xilliguu doono waxaa weeyaan risiq iyo caafimaad ina siinayo, sidaas si lamida inaan uga dambayno xalaasha iyo xaaraanta iyo xukumka ayaa la doonaya. Watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa akhri Nabi Maxamedow. Laa mubadila, cid bedeli kartaa ay ma jirto, likalimaatihi, Ilahay kelimooyinkiisa. Ayb, walan tajida, mana helaysid, min duunihi, Allah sokadiisa, multaxadan, meel loo leexdo, meel loo leexdo Ilaahay sokadii heli maysid. Weli iyo cid hiiliye Ilaahay sokadii heli maysid. Ilaahay keligii caabud. Qisada marka Asxaabulkahfi oo dhammaatay maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Hal arrin oo weyn ayaan ka qaadanaynaa. Waxyaabihii kale ku jiray waan ka sheekaynay, laakiin qisada min bilow ilaa dhammaad waxay ku saabsan tahay ana Allaha qaadirun cala albacth. Suuraddu waa suura makiya. Ilaahay inuu awoodo bini aadamka inuu soo saaro. Haddii dhallinyaradaa 309 sano halkaa ay jiifeen, wax iska bedelin, raashin u baahan, waxna aynan u baahan, markii lasoo toosinay yidhahdeen yowman aw bacda yowmin, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu awoodo bacdiga iyo qiyaamada, iyo in Ilaahay wax walba uu awoodo, gaar ahaan qiyaamadii markaa ay diidanaayeen gaaladu. Waxaa weeyaan inaad yaqiiniso bacdiga iyo qiyaamada ayaan ka faa'iidaysanaynaa si jumla ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.